بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بما تحب وترضى. Aad iyo aad baan nii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, iyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Marka hore waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waxaan ilaahay sanad guure wanaagsan. Waxa maanta aan joognaa waa 1dii bisha koobaad 2026-ka. Waa sanad cusub bilowgeyga ayaa joognaa. Marka hadduu Ilaahay yirahdo, waxaan rabaa in aan kelmadaydan, ama sida ay Soomaalidu inta u badan ay tiraahdo, shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba kelmadood inaan ka idhaahdo, hadduu Ilaahay yiraahdo, ka aragtidayda xaaladda iyo saasaanyaha ee gobolkeena uu galay ee hadda. Dhowr sano ka hor waxaa ka mid ahaa fiidiyoyadeydii aan duubayay ka aragtideeda gaaban inuu adduunku uu geli doono isbedel ka duwan isbedelkii hore, inuu adduunku uu geli doono xaalad cakiran oo adag. Horta Ilaahay sanadan ha inooga dhigo sanad xambaarsan bash bash, barwaaqo iyo wanaag. Ilaahay ummadeennana ha ku soo dabaalo wanaagga, iimaanka, diinta, wadajirka, wada noolaashaha, wax wada qabadka. Taas Ilaahay ummadeenna ha ku soo dabaalo. Ilaahay geyigeennana cadow badan ayuu leeyahay oo adduunkoo dhan ayaa kusoo jeestay, adduunkoo dhan ayaa maxaa laga ku hirtamaya, oo dad aan isku awood ahayn, Ilaahayba awood leh, ayaa raba inay nagu dul dagaalamaan. Arrinkaasna waa biyo kama dhicbaan, waa lagama maarmaan arrinkaas inay imato. Laakiin waxaan aaminsanahay in aan ta dambe dadka meesha leh ay u noqon u hari doonto, dadka meesha leh inay mar walba ay guuleysan doonaan oo iyagu guusha ay raaci doonto. Culays badan ayaa iman, laakiin culays ha yimaadee, guusha dadka meesha leh ayaa mar kastaba guusha ay u hari doontaa oo iska leh. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waxaa la inoo soo riixayo ama lagu soo riixayo dhankeenna Ilaahay inuu inaga xijaabo. Isagaa awood leh, Ilaahay inuu naga qabto. Horey waxaan u sheegay dagaalkii ka jiray Bariga Dhexe, loolankii Bariga Dhexe ka jiray, waxaa loo soo riixay Geeska Afrika, loo soo riixay Geeska Afrika ayaa loo soo riixay. Waxaana lagu hirtamayaa, waxaana lagu dagaalamayaa, waxaana loo yaacayaa waa Badda Cas iyo Badda Hindiga, ama waa intaas Soomaalidu ay degan tahay ayay cid kastiba ay rabtaa inay boos ku yeelato, ama meel ay ka soo gasho, ama meel ay ka fadhiisato, ama meel ay danaheega ay ka ilaashato. Arrinkan hadda ka dhacay ee Yuhuuddu inay aqoonsato Somaliland, waxa hadda iska yimiday oo inta lasoo kacay uun, maxaa la yidhahdaa, lagu ababaray un maaha, oo wax sanado hore laga soo shaqaynayay, oo in badan laga soo shaqaynayay, oo sanado badan iyo guyaal badan soo qaatay. Habase ahaato, arrintan bilowgeedii waxaan aragnay dhowr sano ka hor markii MOU dii ay soo wada saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Arrinkaas waktigaas ayuu soo shaxbacay, waktigaas ayaa ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan ay ku ambabartay oo la tusay. Habase ahaatee waa la wada qayliyey, ummaddii Soomaaliyeed way kacday, arrinkii waa la daboolay. Kan maanta Somaliland iyo Israel ay soo saxeexeen ee Israel ay tiri waan ku aqoonsaday, wax kaloo cusub maahin, waa kii un weeyaan. Shalay Etoobiya ahayd, maantase waa Israel weeyaan. Ku kale ha moodina, cid kale meel kale ha uga doonin, arrinku waa kaa weeyaan. Ta kale, Yuhuuddu saan wada ogsoonahay, meesha ay lugta geliso fidnad ayaa lugta gelisay. Wallaahi, meesha ay Yuhuuddu ay lugta geliso fidnad ayaa lugta gelisay. Meesha lugta ay dhigto dhiig ayaa ku xiga oo yaalla. Laakiin ummadayna Ilaahay ma qaadi karto. Ilaahay ummaddeeda sharkooga ha garamariyo. Waxaa nasiib xumo ah oo wax laga xumaado ah in Hargeysa dhexdeeda lagu xusayey amase calanka Yuhuudda laga lulayey oy dad badan ay ku faraxsanaayeen ama ay ku faraxsan yihiin. Laakiin waxay ilowsan yihiin calankan iyo dadkan wataba in adduunka laga nacay. Aakhira iska daa, adduunka sideedaba in laga nacay, oo cid maanta gaal iyo muslim, xataa Yuhuudda dhexdooda ayaa nacday oo arrinkooga ka dhuumanaysa inay dad Soomaaliyeed oo shan waqti maalintiiba ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Faatixada aayaddaas shanta waqti ee salaadood ku tukanaysa, in ay yidhaahdeen annaka iyo Yuhuud, annaka iyo dadkaa sahaa'inada ee dadkaa walaalahooga ee ina almu'minuuna alikhwa uu Ilaahay Qur'aanka uu ku yiri. Ilan muslimnimada iyo walaaltinimadu waa kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dadkii aan walaal kala ahayn, dadkii soo xasuuqay ee barakiciyey ee baabi'iyey ee 70,000, 70,000 waa inta hadda la diiwaangeliyey la ogyahay, ee haween iyo ciyaal iskugu jira xasuuqay ee baabi'iyey. Waa dadka 100,000 dhaawacoogu ilaa hadda u yaalay. Waa dadka 2 milyan oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah leh oo adiga walaalaha ah Waa dadka maanta qabowga iyo barafka u jiifa, waa dadkaa weeyaan dadkii soo baabi'iyey ee halkaa dhigay. Inaad maanta aad sasalaaxdid, inaad maanta ku faraxsanaatid, in aad maanta tiraahda kuwan baan walaalnahay, maanta waa farxad, laakiin berri waxa ka dambeeya Ilaahay baa garan. Laakiin waxaad ogaatiin, qof kasta oo culumo ah, qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo damiirkiisu joogo, arrinkaa Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa. Arrinkaas Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, arrinkaas Ilaahay waa inigala xisaabtami doonaa. Dadka dhibaatada intaa leeg dadka walaalihiina usoo geystay ee soo baabi'iyey inaad u sacabtuntiin, Ilaahay waa inigala xisaabtami doonaa. Taasi waa taa weeyaan. Ta kale, Jabuuti waa dal jira oo la yaqaano halka ay ka soo gasho adduunka iyo halka ay ka taagan tahay. Jabuuti dadkeega ayaa ilaashanaya, ama macaarad ha ahaado, ama maxaafid ha ahaado, ama wadanka ha joogo, ama wadanka ha ka maqnaado. Waxaan loo socdo ee inta loogu meereysanayo ee Imaaraadku dabada uga riixayo waa Jabuuti weeyaan. Jabuutina way og tahay, dadka Jabuuti, reer Jabuutina way og yihiin, dadka wadankan leh ee Ilaahay siiyey calankaas iga dambeeyana way ka warqabaan, way og yihiin. Waxaan leeyahay indhaha iyo madaxa kor u qaada, ka warqaba, ogaada xagga loo socdo. Xagga loo socdo meel kale maaha, waa xaggan weeyaan, waa halkan weeyaan, halkaa weeyaan. In halkaa baa la rabaa in, maxaa la yidhahdaa, la baabi'iyo oo ballantii Imaaraadku uu qaaday ayaa la rabaa in loo fuliyo. Marka waxaan u sheegaya dadkeena inay soo jeedaan, oy ka warqabaan, oy ogaadaan. Taasna waxaan leeyahay shacabka, dowladda, siyaasiyiinta, mucaaradka, maxaafadka, dalkiina waa lagu soo socdaaye ka warqaba. Taasi waa itaa. Waxaan kaloo rabaa 2025-ka dhacdooyin badan oo isdaba socda. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in dadka walaalaha ah colaad loo sameeyo. Sababta colaadda loogu sameynayna waxay ahayd waxan baa la ogaa oo waxan baa soo socday. Geemka si fiican baa loo soo ciyaaray, si fiican baa looga soo shaqeeyey, si fiican ayaa loogu fadhiistay oo loogu qayilay. Ha loogu qayilee, laakiin waxaa isweydiin mudan sidii ay rabeen raggii u qayilay, u fadhiistay, dadka colaadda isku dhex dhigay ee isku xumeeyey, ma u suura gali doontaa mise uma suura galayso? Waxaan kaloo leeyahay sanadii ina dhaaftay ee maanta ama shalay ay ugu dambeysay, maantana sanadda cusub kowdeeda aan joogno, sanadaas wax badan ayaa noo kala caddaaday, wax badan baan ogaanay, wax badan baan baranay. Waxaan baranay sokeeyaha, waxaan baranay shisheeyaha, waxaan baranay, maxaa la yidhahdaa, ka walaalkaaya, waxaan baranay ka aan walaalka ahayn, waxaan baranay ka cadowga, waxaan baranay ka sidiiqa, waxaan baranay ka wax kula raba, waxaan baranay ka xumaan kula raba, waxaan baranay ka raba inuu hoodaan kugu rido, inuu kugu rido meel aanad ka soo noqon, waxaan baranay ka aan waxba kuu ogolayn, waxaan baranay ka aan wax inaad noolaatayba aan raalli ka ahayn, iyo qaar kaloo badan ayaan baranay sanadaas. Si fiican ayaa sanadaasi dadku wacyigooga uu soo noqday. Dadku wacyigoogu sanadaas iyada ah wax badan ayaa noo iftiimay oo noo kala baxay. Waxaan ogaanay cidda kala haatay eena loogu soo daba dhuuman karo. Waxaan ogaanay halka la rabo in la gaadhsiiyo. Laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa oo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahayna tusay halka naloo wado iyo cidda wax nagu wada, cidda wax nala rabta iyo cidda aan waxba nala rabin. Cid kasta oo nala rabta wanaag madaxay noo saaran tahay, cid kasta oo na qadarinaysa oo na tixgelinaysa oo na xushmaynaysana sidoo kale anaguna. Laakiin cid kasta oo annaga xumaan nala rabta, waxaan leenahay anagu xumaan kulama rabno, laakiin waan ku ogaanay. Cid kasta oo jiritaankayaga iyo dowladnimadayada iyo dadnimadayada intaba ay dhibaysana, waxaan leenahay adiga qudhadaada waan ku ogaanay, laakiin adi xumaan kulama rabni. Sidee doontaba ha ahaato, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ilaahay sanad guuro wanaagsan. Sanadaa hadda bilatay ee maanta kow kow aan joogno 2026-ka, Ilaahay ha inooga dhigo sanad ka duwan sanadii hore, ka barwaaqo badan, ka nabad badan tii aan hadda soo dhaafnay. Waxaan kaloo sidoo kale aan u ducaynaynaa dadka walaalaheen ee dhibaatadu ay ku dhacday, ee la dulmiyey, ee la barakiciyey, ee la xasuuqay, ee adduunkoo dhan ay isku raaceen. Waxaan leenahay ciddii dhimatay oo raggii cuscuslaa ay ka mid ahaayeen, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannatulfarduusna Allah ku arsaaqo. Inta dhaawacana Allah u booyadhayo, inta guryahoogii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoogii dhan la baabi'iyena Allah u gargaaro. 70,000 oo agoon ah ayaa qidaacul Qasa, maxaa la yidhahdaa, Gaza, 70,000 oo agoon ah. Iyadoo sidaa tahay iyo dadkii dhibaatada intaa la geystayna innaku aan madaxa saaranayna oo reeraheena aan kusoo dhawaysanayna. Waa taariikh qorantay weeyaan xaqiiqatan. Laakiin waxaan leeyahay ummaddu way isbaratay, laakiin la isku dhuuman maayo. Ilaahay se hana badbaadiyo, Ilaahay se ummadeenna khayr iyo wanaag iyo nabad Allah kusoo dabaalo. Aad baan nii salaamay, waxaan Ilaahay sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.